Aniga waa lay xukumay, guddida nabadgelyadu way xukuntay, 3 bilood baana laygu xukumay. Xeer baa se loo waayay lagu fuliyo. Taliyihii anigay qabanayay oo ah taliyaha saldhigga dhexe Boorama, askarta uu maamulo madaxiisa baadhisa ayaa ka mid ahaa askartii hoolka dacwadda joogtay. Taliyihiisa wuxuu ku yidhi maxkamaddan ixtiraamno, digtoonow buu ku yidhi taliyihii, kaxee. Garsoorihii dacwaddaa ku jiray wuxuu yidhi anigana xidha mar haddaanad maxkamadda ixtiraamayn. Dhacdadaas dhacdo ugub ah oo fool xun oo qaranka ku cusub bay ahayd. Ciidamada booliiska ayay xisaabta u badan noo taallaa. Ciidamada booliiska si gaara waxay noogu taallaa shakhsiyaadka geysta.
Waxaa hadda dib xorriyadiisu u helay guddoomiye ku-xigeenkii ururka qareenada Somaliland, garyaqaan Mukhtaar Daahir Jibriil, oo 4tii maalmood ee lasoo dhaafay ku xidhnaa saldhigyada Boorama. Garyaqaan Mukhtaar ayaa waxa uu mahad celiyey dhammaanba cid kastaoo ka qayb qaadatay sii deyntiisa, isagoona si faahfaahsan uga warramay qaabkii loo qabtay markii la xidhayey.
Waxaan horta marka koowaad usoo fadhiistay inaan mahad celiyo dhammaan dadkii dhibsaday xadhgayga sharci darrada ahaa, ha noqdeen hay-adaha dowladda, kuwooga shaqada ku leh, xilaalinta gudaha qaranka, xilaalinta gobolka, maxkamadaha gobolka ilaa heer maxkamad sare, xafiiska aan madaxda u ahay garyaqaanada dalka, fanaaniinta, bahda suugaanta, shacabka, garsoorayaasha iyo xeeraalayaasha, dhammaan dadkii dultaagnaa shacabka ee labada cisho saldhigyada ka bixi waayey. Waxaan idinku mahad celiyo ma qiyaasi karo. Waad mahadsantihiin, Ilaahay idinka jisaay siiyo dareenka iyo dadaalka aada muujiseen ee ahaasaan xorriyaddeeda ku helo. Aniga waa lay xukumay, guddida nabadgelyadu way xukuntay, 3 bilood baana laygu xukumay. Xeer baa se loo waayay lagu fuliyo. Waxaana diiday xukunka maxkamadaha iyo xeeraalintuba way laaleen, sababtoo ah go-aanka guddiyadu gaadhaan marka horeba sharci maaha, wax sharciga oo xukun ma laha, balse waxay maxkamadaha ka codsadaan xabsi waaranka xabsi geynta. Maadaama anigu aan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii guud ee qareennada, islamarkaana xasaanad lahaa, marka horeba sharci darra ahayd wax lagu xidhay. Arrinta xadhigayguna ku hoos jirtay qadiyadda khatarta ahi ay tahay qareen dacwad ku jira in la xidhaa waxay ka dhigan tahay siduu garyaqaan Cabdiqaniba ka hadlay, dhakhtar qalliinkii ku jira oo qofkii qalay oo laga soo dulkatiinadeeyey, waad garan kartaan. Qareenkuna wuxuu qabanayaa qof dil lagu xukumayo oo biirta la taagayo oo qofka la doonayo inuu ka badbaadiyo. Labadaba laba qof dhimashadood bay badbaadinayaan. Cidda ka dulqabatay mas-uuliyaddeeda sideedaad loogu daynayayo, maadaama ay qadiyadani tahay mid aanan keligay dhibana ka ahayn oo qareennada dalku ay dhan dhibana ka yihiin. Wax qof geystay baa qaranka lagu ceebeeya, wax qof geystay baa qabiil lagu ceebeeya. Waxaa haddaynaan ka korin waan baaba'aynaa. Dalku maanta wuxuu ku dhisan yahay wada ilaashashada muwaadiniinta dalka. In la qayqaybiya arrin fiican maaha, in arrin kasta la qoleeya arrin fiican maaha. Annagu hay-adaha sharciga isku bah gaara baan nahay, hadday boliis noqoto, hadday garsoor noqoto, hadday qareenna noqoto iyo hadday maxkamada noqoto, intayduba waxaananu ka duulnaa qawaaniin baanu ka duulnaa. Cidda ku xadgudubtana waxaanu naqaanaa cid waajibkeeda inay mutaysatay tahay. Ciidamada booliiska ayay xisaabta u badan noo taallaa. Ciidamada booliiska si gaara waxay noogu taallaa shakhsiyaadka geystay. Ciidanka booliiska ee gobolka Awdal waxaan si aada ugu mahadnaqayaa saraakiishooda, taliya Cumar Xasan Allaale, taliyaha saldhigga bariga Boorama oon labadii cisho dambe soo xidhnaa, saraakiil xigeenadiisa dableyda oo si darajiye maamuus leh igu hayay, oo meel qof lagu xidhay meel ugu wanaagsan igeeyey, iila dhaqmay sidii xasaanadeedu ahayd, igu ilaash diidayna inay wax iga qoraan. Sidoo kale CID da waan uga mahad celinayaa in markii waarankii lasoo codsaday loo diiday ay yidhahdeen anagu qareen xasaanad lama qanayo. Waa qayb ka mid a booliiska, kuwa wax saxa waa inaan mahad celinaa. Waxaan u mahad celinayaa askartii markaan hoolka dacwadda ku jiray diiday ee tiri maxkamadda ha la ixtiraamo. Taliyihii anigay qabanayay oo ah taliyaha saldhigga dhexe Boorama, askarta uu maamulo madaxiisa baadhisa ayaa ka mid ahaa askartii hoolka dacwadda joogtay. Taliyihiisa wuxuu ku yidhi maxkamaddan ixtiraamno, digtoonow buu ku yidhi taliyihii, kaxee. Garsoorihii dacwaddaa ku jiray Wuxuu yidhi anigana xidha mar haddaanad maxkamadda ixtiraamayn. Dhacdadaas dhacdo ugub ah oo fool xun oo qaranka ku cusub bay ahayd, waana midii koowaad een muddada aanu dhowr iyo tobanka sane ee garsoor ka dhex shaqaynayno aan la kulmo. Garsooraan soo ahaa, qareen baan soo ahaa, bahda ciidankan kasoo tirsanaa. Dhacdada mid loo nuuca maan arag. Ha dhacdo wax kasta, dembiile dembi galay baanan laga dhex xidi karin maxkamadda dhexdeeda. Amar maxkamadeed waxaan ahayna maxkamadda waxba lagama dhex xidhi karo. Ciidanku sidiisaba kama dhex xidhi karo maxkamadda waxba. Qadiyaddani waa qadiyad khatara. Hay-adaha booliiska markaanu leenahay waanu kulannay, qadiyaddan waanu ka kulannay, waxna waanu iska nidho, cabashadeeduna way taagnayd. Arrintaasi ina waxay ku fiican tahay guddi heer qarana loo saaro, maadaama arrimo khatara oo fara badan ay gobolkan yaalaan, siduu garyaqaan Xuseenna sheegay, aanan u baahna inaan warbaahinta soo wada marino oo xaaladoodu khatarta oo la qarsanayo. Annagu siyaasiyiin ma nihin haddaanan lanagu kalifin. Annagu siyaasiyiin ma nihin, adeegayaal bulshaanu nahay. Bulshadaa labada saldhig buuxisay qolo ma ahayn. Axmed Daahirow, innagu ilmaadeer baynu nahay. Tolkeen halkaasaa tolnimo laysu keen qaraacayay, qolonimaad igu xidhay. Anu qolo uma shaqeeyo, qarankaan u shaqeeyaa, qaybaha bulshada kala duwan baan u shaqeeyaa. Iyadoo oo tolnimadiibuu diiday lagu yidhi, saldhiggu waa kii sidii u camirnaa. Tolnimadiibuu diiday, tolku yuu tagi, iyadoo la yidhi labada saldhigba sidii bay u camirnaayeen. Qasab maaha in qof ama muwaadin loogu qasbo qadiyad aanan qusaynin. Arrintan arrin siyaasadeed oo badan baa ku jirta, maanta ka hadli maayo. Arrimo gafaf kaloo qarsoonoo fara badan baa ku jira, maanta ugumaan talagelin inaan ka hadla iyadana. Waxaas oo dhan waxaan ka hadli doonaa xilli gaara, waqti gaara, tala aanan kula noqdo bahda aan madaxda u ahay, maadaama aanan keligay dhibana ka ahayn qadiyadan oo qareennadii dalka oo dhan dhibana ka yihiin. Cidda lagu gafay shakhsiyadayda maaha, waxaa lagu qaanuunka guud baa lagu xadgudbay, waxaa lagu gudbay midda madax banaanida garsoorka, waxaa lagu xadgudbay midda dhammaan sumcadda qareennada dalka.